Dhex furmay taliskii Somaliland, jamhuuriyaddiiskeedu gooda. Soo dhawaada. Lineka telefoonku waa 98. Samuurada usoo dhigaan leeyahay haddaan xagga sare ku qornayn oo aan ka ilaabay. Cid wal oo ku cusub idaacadda Radio Alcadaala ama ka baxo faceka Facebooka yaallaa, 44 +44 baad ku save garaynaysaa ama 044, deetana numberkaad gelinaysaa 7 ka bilaabmaya. Qadka telefoonkana waxaan u furayaa beelaha deegaanada koonaha oo gobolka Awdal ayaan jecelahay bal inay macneeyaan aragtida ku salaysan runtii deegaanka maamulka Awdal State. Kusoo dhawaada. Numberka iga soo qaraacaysaana waa numberka 98 ee idaacadda Radio Alcadaala oo aan samuurada laydiin soo dhigi doono. Numberka tooska idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa uga soo wadagelaysaa idaacadda Radio Alcadaala. Haddii connectionku in yaroo culaysa halkan idinka saaran yahay, raalli noqda. Caa waxaad moodaa in qaybta connectionka lafteedu uu culays gaaray ina saaran yahay. Taana waynu sixi doonaa oo way iska hagaagi doontaa haddii Eebbaha Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Nambarkeena idaacadda Radio Alcadaalana si toosa uga soo gelaysaan. Waayahay, oo aniga hadda furay, si toosa idinku furay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Liiba, og salaam walaal.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Si fiican ma lay maqlaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlahaya.
Aad baan ku salaamaya adigii dadka ku daawanaya saaxiib. Waxa weeyaan caawa marka ma su-aal baad weydiinaysa mise waan ku socdaa barnaamijka?
Haye, waa qolamaan ku weydiiyey marka koobaad.
Ha, ninka Raxajta Muuse Ismaaciil aana.
Waayahay, soo diyaar uma tiidin labadiina maamul goboleed ee beelweynta Garxajis 2024?
Ha, walaal, waxa weeyaan de haddii maaragtay wixii ummadda ku heshiisay haddii
Qolada Gadabuursi online ku furayay waan soo daynaya.
Ya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad inaad.
Waayo, gobolka Awdal iyo dhammaan beelaha dega ayaan jecelahay aragtidan inay iyagu ka dhiibtaan dooda. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Liibaan, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Waa qolama?
Waa nin Samaroona weeyaan.
Haye, aragtida maamul goboleedkiinu iibinaya waxa weeye gobolka Awdal iyo degmada Gabiiley iyo 120 milyan oo wasaaradda maaliyadda Somaliland gala. Aragtidiinaasi waxay ka socotaa Addis Ababa. Si aragtiyaha looga hortago ama khalkhalkaasi u dhaco, waxaa la bilaabay aragti ah in wasaaradda gaashaandhigga laydiin soo adeegsado, 24 saaco laydira gobolada kaga guura, xilalkana tiriya. Dabcan taasi waxay ka mid tuun dee Muuse soo qabqaba garaadada, laakiin maxaa idin dhiirigeliyey? Ma aragtida odhanaysa waxaa la mid tihidiin Galmudug oo kale inaad haysaan gobol iyo degmo?
Waxa weeyaan horta niyo asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Annaga Samaroon ahaan waxa weeyaan Muuse meeshan wuxuu ugu talagalay inuu baabi'iyo dalkii Somaliland la oran jiray, wuu baabi'iyey. Nin cadaawadi ka buuxda weeyaan, cadaawadiisana hore waanu uga dhareegsanayn, waanu naqaanay. Annaga haddaanu Samaroon nahay xadka iyaga waanu garanaynaa. Xadka iyagu Abaarso meesha la yidhahdaa Rabsiyo dusheeda weeyaan. Sacad Habaryoonis waxaanu iskugu iman doonaa iyaga.
Garxajis waar, Garxajis, Garxajis habartaa lama yaqaano.
Ha, waxaanu iskugu iman doonaa beelweynta Garxajis iyo annagoo Samaroona Arabsiyo, xadkeenuna halkaasuu noqonaya haddii Ilaahay idmo. Wax doorasho la yidhaahdo oo Somaliland ka jirtay ma jirto. Buur baa la soo dejiyey, rag laga soo dejiyey, kursi baa meel la dhigayaa baa la yidhi. Haddana waxaa
Aan iska dayna, taasi wax jira maaha oo aana waad ogtay, ana waad ogtay, laakiin waa yahay dabcan waxa weeye aragtidii lixdii goobood ayaa la isugu imanaya. Lixdii goobood waxa ay diyaarsadeen beelweynta Habarawal ama maamulka Somaliland in intaasi xayirnaato kana tirsanaato gobolka si kumeel gaara gobolka Saaxil iyo gobolka Hargeysa, oo hadhowna gobolka Gabiley laga dhigayo. Lixda goobood xaggay raacayaan? Ma maamulka Awdal State ee Ceel la helay iyo
Lixda goob.
Lixda goobood waxa weeyaan lix goobood oo asliyan ka tirsanayd gobolka Awdal iyo deegaanada Samaroon. Lixdaa goobood waxaa loo jeeday oo awalba ay Sacad Muuse meeshaasi usoo gashay waxa ay daandaansi ay ku daandaansanayso Samaroon. Haddana dhinaca kale waxay ka bilowday inay Ciise yidhaahdaan kaca. Mar haddii Samaroon uu kacana, waxaa la bilaabaa filina Ciisow dhinacaa kaga dhufta oo idinku hadla. Annagu waxa weeyaan deegaanada iyada waxaanu diyaar u nahay in aanu difaacano una dagaalano lixdaa goobood ilaa Arabsiyo. Waxaanu aaminsannahay oo aanu u ognahay oon ciroole iyo carruurba ognahay inuu yahay deegaano Samaroon. Marka beelweynta Garxajis waxaanu leenahay, walaalayaal, daysaaqba waxaanu naqaanaa anagu inuu Garxajis yahay, dhulkiina idinkuna soo xoraysta. Haddii Ilaahay xadkeena Arabsiyaynu ka dhiganaynaa, halkaasaynu ku heshiinaynaa. Wixii Arabsiyo dhankaa ka xigana idinkaa le, wixii intan kasoo xigana annagaa le. Laba maamul oo isgarab yaalla oo walaalaha oo isgarabsanayaynu noqonaynaa haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, mar waagii hore Somaliland, waayo waa ka go-ay. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Liibaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waxa weye waa nin, waxaan ahay nin reer Maxameda oo Maxad Xasaabanay.
Haye, soo dhowow.
Oo Gursiya.
Haye.
Waan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow. Waayahay, aragtida deegaanadiinu iminka ay iibinayaan qurba joogta, garaadka, xildhibaanada Xamar jooga iyo shirka Addis Ababa Abi Axmed iyo ugaaska guud ee beelweynta Samaroon dhex maray, waa aragtida odhanaysa waxaanu haysanaa maamul goboleed oo caasimadiisu ay tahay Awdal, gobol iyo degmo, oo ay arrintaasi la mid tahay maamulka Galmudug State. Waa sababaha idin dhiirigelinaya iyo xulafada allies-ka ee G21 ee aad la soo heshiiseen oo la diyaara iyo Somali State lafteeda oo aan arrintaasi iyaduna dee ka marnayn. Ma waxyaalahaasa idin dhiiri gelinaya iyo fashilkii siyaasadeed ee military ee ku dhacay taliskii Somaliland ee idin hanjabi jiray?
Horta inaan Liibaan aad baad umahadsan tahay iyo bulshada ku dhegeysanaysa, aad baan ku dhegeysanayey. Waxaan horta wax taxano oo laga shaqaynayey oo bulshada qaar ay qabeen muddo dheer bay ahayd, kana horreysay 2000 dhowr iyo toban sano arrintani soo socotay bay ahayd, laguna kala aragti duwanaada dadka deegaanku marka loo eego ay ku kala aragti duwanaayeen, oo dadka qaar loo kala odhanayay idinkaa deegaanka degan, qaarna la odhanayay dadka waa reer Etoobiya. Gadabuursiga dhexdiisa uun ay ka suurtagali lahayd in arrintan gobolka ay kusoo dhadhacdo, oo maanta ay dee ilaa ugaaska ilaa iyo xildhibaanadii golaha sare iyo Gadabuursiya oo maanta shacabka deegaanka degan iyo kuwa qurbaa jooga maanta ay ka midaysan yihiin. Arrin horta marka u horeysaba dhex taalla bay ahayd Gadabuursi dhexdii inay midoobaan. Maantana midayn baa horta keeni karta. Dee wadankii iyo systemkii meeshan ka jirayna dee wuu u dhammaato, adiga arkayso, muxuu ahaa, wax laysku reebanayaba meesha ma jirto. Awel hal oday oo hadlabaa ceeb weyn loo arki jiray, maantana macawisleyda ayaa wax kasta ayaaba wax fiican loo arkaa. Waa kii dee Muuse Bixi taageeray macawisleyda waa madani yidhi. Cid kasta oo markaa dee deegaankan nin walba deegaankiisina u tashto oo dib ugu laabto ayaa keenaysa. Kuwa maanta, kuwa hore oo joogo maanta systemka kamid ahayna oo de shalay Somaliland aaminsanaa, xitaa maanta waxay aaminsan yihiin, way kasoo laabteen oo deegaanadooday kasoo laabteen. Ciidamadii de shalay toole Gooja Cadda joogay de u badnaabo maanta Gadabuursiga u badan way ayraayr bay uga soo baxeen oo deegaanadooda yimaadeen. Wax dee noo diidaya inaanu maamul samaysano, dadkayga iyo sharaftayda iyo aanu eegno samaysano dee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baananu kala qabnaa arrintaas.
Waayahay, haddii laydiin qaado heesta arm hadda gabalkiinu ba'ay, miyaydaan ka cabsanaynin jamhuuriyaddii 33-ka sano dhisnayd?
Naadaro, horta wax dee aanu ka baqanaa meeshan ma yaallo. Anagu Gadabuursi markaan nahay, horta waxa weeyaan dad waxaan nahay gobolkan qoomiyadda labaad ee Etoobiya ugu badnay, gobolkan Harawo u badan baa nahay marka loo eego Ogaadeenka. Koobkii ugu dambeeya hadda dib u eegto, intaasoo kun oo boqol oo kun oo qof baa naga degan gobol nagu degan uno sidaa dee Puntland iyo Laascaanood jaarka u yihiin. Dee gobol kaleo Harawo dhanka nagaga degan baa jiro, Gadabuursi degan yihiin. Xagga kale Jabuuti dee Gadabuursi baa degan. Gobolka intaa leeg ee afartaa degmo Ay kasoo baxeen 46-ka golaha deegaanka kasoo baxeen, intaasoo kun oo qof codeyna kasoo baxday. Majority 46 xildhibaan gola deegaana marka laga jaro lix sanadkan Ciise ugu badnaayeen lasoo baxeen, dhowr iyo soddonkaa kale xildhibaan afartaa degmay kasoo baxeen, intaasoo kun oo qof baa ka codaysay. Gadabuursi 20,000 oo dhalinyaro ah oo Gadabuursiya oo waxbaratay oo aqoonyahana oo iswada leeg, 20,000 oo ciidana haddaanu dhisno, cid anagu aan annagaaba aaminsanba cid isa kii celin karaysaa meesha inay joogto. Gadabuursiguna nabad baad wax lagaga qaadi karaa oo lagu nabad unbaa wax lagu yeeli karaaye. Xumaan hadday noqoto, xumaan Gadabuursi waxba laguma yeelo, way ugu badisaa. Anigu taasaan aaminsanahay.
Odaygii Axmed Gurey baabaa ka dhashay halyeygii weynaa Adal Empire ilaa Jabuuti ay xukumi jirtay markii dambe.
Wanaag inta lagu yeelo Gadabuursi laguma yeelo xumaan. Marka anigu taasaan aaminsanahay. Wayna soo socotaa toddobaadkan gudihiisa ugaaskayga iyo dowladdeeda imanaysa, systemka Awdal State Movement baa imanaya. Annagoo qabiil duulimaad kuma nihin, Isaaq duulimaad kuma nihin, cid duulimaad kuma nihin, laakiin deegaankayga annagaa ka talinayna.
Waa de waa cadaalad wale, waa meel laga maraba taasi ma laha. Waa cid kaloo kuu ama Muusa kuu talinaya, waayahay.
Marka waad mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waayahay, kuwaasi waxa weeye shacbi weynihii gobolka Awdal ee buurta Sawiyo Sanad Boorama iyo Sinjiga Samaroon.
Hello.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam. Inaad diba aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waan kala raagnay oo nin oo ninka habara waan ka cabsay wey Jabuuti ahaa.
Haye, soo dhawow. Waayahay.
Waa dhawe, waa dhawe.
Sacad Muuse ahaan, lix goobood dabcan waxay ka tirsanaayeen districtgii Borama waktigii Ingiriiska. Waktigii dowladda Soomaaliyeed waxay ka tirsanayd gobol Saaxil la yidhaha ma jirin. Gobolka Hargeysana badda uu lahaa waxay ahayd un dee badda Berbera. Xaggan bariga Bulaxaar iyo xagga ka xigaana gobolka Awdal bay ka tirsanaayeen. Khariiradu saasay u qornayd. Intii Somalilandu timi howlo badan baa isbedelay, muran baa idin dhex maray dhuleed oo waxa weeye lixda goobood khuseeya. Somaliland haddii imika dee waxyaalo badan waad iska arkaysaa qaabka iyadu ay u socoto. Sidee miyaan haddii Dhulbahanta ku guulaystay maamulka Awdal State, ma waxay kula tahay inaad ka hor istaagi karto beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid inay dhistaan maamulkooda Awdal State iyagoo baaka bilaabiya haysta?
Horta waxa weeye inaad waxa Awdal State la yidhaahda ma jira moogta. Beesha Samaroon anigu gudbayn, anigu dee inkastoo Ciise i dhaleen haddana dhexdhexaad ka ahay. Samaroon Boram iyo Baki bay inaan leeyihin, soo ma ogi. Marka Lugahaye iyo Saylac beesha Ciise inaad eego Lugahaye iyo Saylac inta degaana hoos yimaada.
Waay Beeshiina Habara welila halkee sheeganaysaan? Halkee leediin idinku?
Labada degaan ee 24 saacadood loo qabtay un bay leeyihiin. Labada magaalo ee 24 saacadood ka baxay bay leeyihiin. Inta kale Ciise la degan.
Baki iyo Borama.
Marka inaad adiga ku dhahaado bal deegaanada soo intuu Ciise gaar u leeyahay, inta magaalo iyo inta tuulay Ciise uu gaar u leeyahay, intuu Gadabuursi leeyahay, bal soo ogow adigu.
Waayahay.
Marka beesha Dabadjee sharafta leh aw waxay leeyihiin Boorami iyo Baki.
Boram iyo Baki, waay. Idinku halkee leediin idinku?
Intaas haddii ay gobolka Feeri.
Lixdan goobood halkee
Inaad dabadda liibaan intaas ya.
Idinku lixdan goobood halkee leediin Sacad Muuse ahaan?
60 goobood horta waa lix goobood oo xayir. Lixdan gooboodna taariikh dheer bay leedaho.